Munaasabadan oo ahayd daafurka urur siyaasadeedka Karaama ayaa ka dhacday degmada Xeraale ee gobolka Galgaduud. Munaasabadan oo si heersare ah loo soo agaasimay ayaa lagu daafurayay urur siyaasadeedka Karaama ee degmada Xeraale ee gobolka Galgaduud. Munaasabadan ayaa waxaa kasoo qaybgalay odayaasha dhaqanka, ururada haweenka, dhalinyarada iyo qeybaha kala duwan ee bulshada magaalada, kuwaas oo si weyn u muujiyey taageerada ay u hayaan urur siyaasadeedka Karaama. Ustaad Cabdulaahi Cabdisamad ayaa munaasabada kusoo dhaweeyey dhammaan bulshada kasoo qaybgashay ururka, isagoo uga mahad celiyey siday uga jawaabeen ka qaybgalka munaasabada muhiimka ah.
Ayaa laga gudbay. Maadaama intaa loo gudbayna, waxaan rabnaa annagana reer degmada Xeraale haddaan nahay iyo deegaanada hoostaga inaan qayb ka noqonno soo dhoweynta doorashada qofka iyo codka ah, gaar ahaan bulshada Xeraale iyo deegaamada hoostagaba. Waxaan kaga mahad celinaynaa soo dhoweynta quruxda badan ee xisbiga Karaamo. Runtii xisbiga Karaamo waa xisbi siyaasadeed doorashooyinkii dhacay ee ka dhacay Koonfur Galbeed iyo magaalada Muqdishona kaalin weyn ka qaatay oo aad iyo aad loogu riyaaqay. Waa bulshi bah waxbarasho, waa xisbi ay leeyihiin bah waxbarasho ay leeyihiin. Sidaasoo kale waa xisbi ka mida xisbiyada ugu dhaqdhaqaaqa roon doorashooyinkii la soo galay. Waxaan rabnaa reer Xeraale iyo deegaamada hoostagaba inay qayb ka noqdaan soo dhoweynta xisbigan. Sidaa u soo dhaweysana waan kaga mahad celinaynaa, aad iyo aad aa u mahadsantihiin.
Qaar ka mid ah odayaasha iyo qaybihii kala duwanaa ee kasoo qaybgalay munaasabada ayaa si diiran usoo dhaweeyey ururka Karaama, iyagoo sheegay inay taageero buuxda la garab taagan yihiin, islamarkaana codkooda siin doonaan ururka. Mas-uuliyiinta iyo martidii munaasabada kasoo qaybgashay ayaa sheegay in ururka Karaama uu yahay urur siyaasadeed u taagan horumar, midnimo iyo matalaad dhab ah oo bulshada Soomaaliyeed ah.
Halkan waa nalagu martisooray, xafladan baa nalagu martisooray ururka Karaamo la yidhaahdo, ururka Karaamo la yidhaahdo oo xafladan dhigtay. Waan u mahad celinaynaa, waana soo dhowaynaynaa, hana lala shaqeeyo. Adduunkuna maanta waa taymba taym, jiilkiinna iskale maanta hawsha. Hadda shaqo wanaagsan, wasalaamu calaykum.
Salaan ka bacdi, meeshaan waxaan u nimid ururkan baan u nimid, Karaamaan u nimid. Haddeerna waa soo dhoweyna, hadhowna waa soo dhoweyn doonaa, insha Allahu biidnillaahi kariim.
Marka koowaad iyo marka labaad iyo marka saddexaadba waxaan soo dhoweynaynaa isbeddelka waddankeenna ku soo kordhay oo ah bulshadii ku jirtay mugdiga in la karaameeyo. Dabcan xisbigana hadda sida ka muuqata magaciisu waa Karaamo. Marka markii lagu yidhaahdo adiga lagu siiyo awood, lagu siiyo oo lagu yidhaahdo codkaaga iyo awooddaada iyo soo saar iyo saamayntaada iyo aqoontaada iyo kartidaada iyo daacadnimadaada soo bandhig, taasaa laguguna dooranaya, amaba haddii macnaha lagaa waayana aad wax ku waayi kartaa. Micnaheeda waxa weeye cisi iyo karaamo ayaa lagu siiyey. Taasina waa sida magaca xisbiga ka muuqata oo karaamo ah. Dabcan si gooni ayuu xisbigu ii taabanaya aniga, xisbiga Karaamo, oo xisbiga Karaamo waxa weeye xisbi aqoomeed oo dabcan ay ku midaysan yihiin aqoon-yahanka waddanka kuwa ugu saamaynta badan ama asaasayaasha iska lahaayeen, ururadii macallimiinta deegaan kasta ay ku midaysan yihiin. Anigu anagoo bahdi waxbarashada ku hadlaya ama bahdi qalinleyda, si kale iyo laaba ayaan u soo dhowaynaynaa.
Laanta Islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaam bacdigeed, waxaan soo dhowaynayaa ururka Karaama. Waa soo dhowaynaynaa, waana la shaqaynaynaa, waxaana leenahay horay u socda, horay u socdaan leenahay.
Dhallinyarada degmada Xeraale, odayaasha degmada Xeraale, siyaasiyiinta, aqoon-yahanada, maxaa ururka Karaamo ka socda, salaanta islaamkaan kusoo dhoweynayna. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ururka Karaamo waa urur siyaasadeed, weliba calaamad buu leeyahay. Wuxuu leeyahay nebigu dee markii uu dacwada bixinayay 23 sanuu dacwada wada, 23-kii meesha ku soo dhigeen nimankaa. Waa soo dhowaynaynaa, waanan la shaqaynaynaa. Ururkii ugu horreeyey oo meeshaa yimaada, kii kaloo yimaadana waan soo dhowaynaynaa. Waase ururkan Karaama ha lala shaqeeyo, annagu waan la shaqaynayna, annagoo muxuu odayaashii iyo dhallinyaradii kurti ha lala shaqeeyo ururka Karaamo.
Munaasabadan ayaa kusoo idlaatay jawi farxad iyo isdhexgal bulsho ah, iyagoo shacabka degmada Xeraale muujiyeen rajo wanaagsan oo ku aadan mustaqbalka ururka Karaama. Xuseen Cali Xuseen, warbaahinta qaranka, degmada Xeraale ee gobolka Galgaduud.